Marka aad aragto diraca, garbasaarka, jalbaabka, garka cillaansan, bakooradda iyo tusbaxa. Marka aad aragto goobaha fadhi ku-dirirka ah ee aad muddo in la isu dirirayo hase yeeshee la isu dhoolla caddaynayo. Marka aad aragto maqaayadaha faraha badan iyo dukaamada isbarbar yaacaya. Marka aad aragto saxanka ay shanta qofi wada cunayso, waxaad markiiba dareemaysaa in aad joogto mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya. Hase yeeshee taasi way ka duwan tahay oo waxa aad joogtaa Minnesota, Minneapolis. Minnesota waa meesha ugu badan oo ay ku nool yihiin dad Soomaali ahi marka laga reebo xeryaha qaxootiga ee Kenya, Dhadhaab iyo Xagardheer. Waxa ay indhahagu qabanayaan marka aad dhex marto gobolka Minnesota dad badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo samaystay meherado ganacsi oo aad u waaweyn, suuqyo tiro badan, masaajido, iskuullo Islaami ah, xafiisyo bulshada loogu adeego. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka shaqeeyaan shaqooyin kala duwan. Xafiis walba oo aad tagto waxaa ku jira qof Soomaali ah. Waddo walba oo aad martana waxaad ku arkaysaa qof Soomaali ah, bidix iyo midig. Minnesota waa meel aad si sahlan shaqo uga heli karto haddii aad wax baratay, ugu yaraan aad wadato shahaado dugsi sare. Waa meel aad wax ka baran karto oo ay waxbarashadeedu wanaagsan tahay. Ma ahan cunsuriyad ama meel la is eeg eego. Dadka Soomaaliyeed isuma mashquulsana, qof walibana waxa uu ka fakarsan yahay danihiisa gaar ahaaneed, qof walibana waxa uu u jahaysan yahay sidii uu u beli lahaa noloshiisa gaarka u ah. Soomaalida Minnesota ku nooli way kala duwan yihiin. Kuwa waxa ay ka shaqaystaan goobaha ganacsiga iyo suuqyada waaweyn. Qaar waxa u furan maqaayado, kuwa waxa u furan dukaamo, kuwa waxa ay ka shaqeeyaan gaadiidka, waa tagsiley, ama waxa ay ka shaqeeyaan Uber, ama waxa kale oo ay wadaan tareegyada waaweyn. Waxaad arkaysaa familo qurux badan oo iswata oo ka shaahaynaya maqaayadaha waaweyn ee magaalooyinka Minnesota. Goobaha wax laga cuno ama laga qaxweeyo ayaa aad cariiri u ah. Baabuurtu way ku badan tahay ay wataan dadka Soomaaliyeed. Si farxad leh ayaa dareemaysaa marka aad timaado Minnesota. Dadku way ku soo dhoweynayaan, dhammaan way kuu dhoolla caddaynayaan. Murugadii iyo dhibaatadii tiilay waddankiina way ka duwan tahay Soomaalida halkan ku nool oo garbaha ayay is haystaan. Inkasta oo nimco waliba ay nusqaanteeda leedahay oo aad arkayso ama aad maqlayso dhallinyaro aad u fara badan oo xabsiyada Minnesota ku jira, taas oo aan weli xal loo helin. Waxaa jira dadaal aad u fara badan oo ay wadaan culummada magaalooyinka Minnesota, kuwaas oo ugu baaqaya dadka fafiruu ilallah, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dhowaadaan. Waxa ayna wadaan tarbiya diineed, waxa ay barbaarinayaan ubadka. Waxaa jira 24 saac kitaabo ayaa laga akhriyaa masaajidda, qur'aan, tafsiir, axaadiis iyo kuwo kaloo badan. Inkasta oo ay jiraan dhallinyaro aan u soo janjeerin dhinacaas, haddana waxaa dhallinyarada lagu tilmaamaa kuwa aan aysan la socon waalidkood oo keligood soo galay dalka Maraykanka, waana kuwa ugu badan sida la ii sheegay kuwa ka tegay dhaqanka iyo diinta, isla markaana u badan xabsiyada. Minnesota waxaa ka howlgala TV-yo iyo idaacado Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ku jiraan idaacado soo gala 24-ka saac, kuwaas oo wada madadaalo, wacyigelin iyo baraarujin bulshadeed. Minnesota waa meel uu qofi ka samaysan karo mustaqbal, qofkii jecel inuu noloshiisa bilo, isla markaasna leh fursado badan. Haddii xal loo helo ciyaalka xabsiyada ku jira, kuwa isdilaya, hooyooyinka raggii qabay bannaanka u saaraya, Minneapolis iyo Minnesota waxay noqon doonaan meel ay dadka Soomaaliyeed u soo haajiraan. Axmed Idaawaqaca, Minnesota, Minneapolis.